Waxaa ku suganaa carwa Haldhaa. Sidaad ogeedeen, productiyadan mid laisku qurxinaayo, mid laisku caateynayo, mid laisku cayilinayo ayay kala aayeen. Hore waxaa loogu sameeyey discount aad iyo aad loo qiimo dhimay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayeen. Dadka cayilanoo kale productigaanay isku caateynayeen oo ay qaadanayeen. Qofka doonayo asagana in uu isqurxiyo iyo sidoo kaleente productigan aad arkaysa waa product cayilka, iscaateynta iyo sidoo kale isqurxinta loogu talagalay. Maanta carwadaa ku suganahay, gabdhahan waxay doonayaan midka laisku cayilinayo iyo sidoo kale midka laisku qurxinaayo. Carwaday joogaa Sagaal Barqurux iyo sidoo kale Talisniina, boqorada ugu shidan Durdur Media. Marka asxaabta, waa arkaysaan, haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato, waxaad soo wici kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Carwadana waxay ku taala Makaal Mukarama, ama soo wac, waa lagu tilmaamaa. Hadda soo dhawow Taliso. Waxaa joogtaa xarunta productyada kala duwan ee Fashion.
Aad iyo aad. Waa dhowahay.
Productiga aad doonaysa magaciisa?
Wallaahi quruxda dumarkaa doonayaa, collagen aad iyo aad uu ii qanci doonaa, timaha, jirkaaga oo idil dhan.
Wejigaada hadduu laalaado.
Wejigaada ana hadda wejiga uu lalaado.
Ya, waa la feereena.
Aad iyo aad loo feereenaya.
Sagal, adigana maxaa soo doonta? Inaa iscayiliso caadi maan, waa arkaysaan.
Ii baroobe, ii baroobe inaadeer.
Haye. Asxaabta, productiga waa product lagaa soo hubiyey oo shirkadda Haldhaa Company ay kaa soo hubisay. Dhammaan saddexdan product aad arkaysaa, mid walbo wuu soo maray baaritaanka caafimaadka, iyadoo wasaaradda ay soo baartay, dhakhaatiir ama khubaro caafimaadka ku xeeldheerna ay soo baareen. Maanta productiyadan waa product loo baahan inay ka faa'iidaystaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Hal gado hal free waaye. Ganweyted sidoo kale haddii aad rabto halaa gadanaya halaa free eh. Kita kafeey haddaa rabtid, hal gado hal free. Sidoo kale productigan kale asigana oo isqurxinta ah, hal gado hal free waa. Hadda way adeeganayaan. Marka productigaana rabtaa?
Aniga dee kanaan rabaa, waan iska buro.
Hal gado hal free waaye. Bacdaa ku shuba kartaa. Adigana Sagal, hal gado hal free waaye, waa qaadan kartaa.
Waa qasanayaa, ana hal xabaa furanayaa.
Xabaa furan.
Haa, waa qasa, tijaawa.
Tijaabay ka qaadaya, waa arkaysaan asxaabay, xabadkaa la rabaa hadda in la qaso. Caadi maahan. Intay ku qasanaysay?
Jeclo.
Haye, waa la bilaaba, waa arki doontaa asxaabta. Haddaa la qasaa producti, mid waa laisku cayiliyaa, midna waa laisku qurxiyaa. Midkii laisku caateynayna waa ka waa yaalaa. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, asagana waa lagaa iibinaya. Hadda way qasanayaan. Tayo uu leeyahay productigan, qiimo jaban waaye, halaa gadanaya hal free waaye. Waa arkaysaa Sagal Barqurux.
Way boobsiste, cayilkaaga gadaa.
Ayay cayili doontaa, waa ujeedaan asxaabay, si live ee waaye. Way qasatay, way cabaysaa, caadi maan. Haye haye, way isku daldalaysaa biyaha, waa arkaysaa productigan biyaha ku qasanay.
Cayil waay.
Haye.
Lacagtee waa ii soo celina Haldhaa Fashion.
Waa gar.
Hal dhaabaasho.
Waa gar.
Ahee, haddaa ku cayilay ma.
Haye.
Aye.
Waa ii soo celinaan.
Celis waa lacagta. Haye.
Maqlooyo Haldhaa.
Macaamiisha maxaa leedahay?
Macaamiisha waxaa leeyahay.
Macaadhiish ma ah, macaamiil waa.
Macaadhiish miyaa?
Kana yeelooy.
Asxaabta waxaan leeyahay Haldhaa Fashion, halna
Gado.
Halna free. Kusoo dhow.
Haye Taliso, maxaa leedahay asxaabta ugu dambeyn?
Wallaahi aad iyo aad see dareemaya, xaggee marooya ku celi.
Ka dhadhanka productiga waa mid heer sare ah. Bal ka warama dhadhanka.
Macaankiisa aad ayuu u mac yahay.
Jalaatada ma aragti nus doolarka la gado.
Haye.
Leebo waayo.
Caadi ma aan waa.
Caraftiisa.
Carafkiisa iyo dhadhankiisa okay, waa perfect.
Asxaabta, waxaad ka helaysaa productiyadan dhammaan gobolada dalka, sida Somaliland iyo Hargeysa iyo gobolada qaarkood ayaad ka helaysaa. Haldhaa Company waxay ku haysaa productiga laisku caateynayay, midkii laisku cayilinayay, midkii laisku qurxinayay. Intaba ka faa'iidayso lambarada shaashada kaaga muuqda, soo wac, hore u gaar oo hamagaanin Haldhaa Company. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Haldhaa Company waxa ay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa in ay productiyadeeda kala duwan ay qiimo dhimis ku samaynaysa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Kita Kafey oo ah caleenta laisku caateeyo waxaa lagugu samaynayaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Gain weight oo isku cayiliyo iyadana waxaa lagugu samayn doonaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Dhanka kale, collagen Oo laisku qurxiyo. Shirkadda Haldhaa waxay kale kuu samaynaysaa hal gado hal free ah. Haldhaa Company waxa ay ku taalaa Hotel Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK.
Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.